Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo caajiska keena. Dhakhtarku marka uu rabo daaweyn uu kuu qoro, waxaa lagama maarmaana horta inuu ogaado cudurka ku haya. Markuu cudurkaa diagnose gareeyo buu daawo kuu qoraa, waayo cudurradu isku mid maahan, waana kala daawo duwan yihiin. Marka aad ogaatid caajiska ku hayaa waxa uu yahay iyo dhibaatadan ku haysatay caajiska la xiriirta meesha ay ka soo jeedo, hubaal waxaad u raadinaysaa xal oo xalkii waad helaysaa. Waa inta badan qofku marka uu xal raadinayo mushkiladii ma yaqaano. Hadduu mushkiladda garto, 50% xalka waad haysaa. Mushkilad kastana nolosha waa sidaa. Haddii aad xalkeeda mushkilad u baahan tahay, marka hore mushkiladda ogow waxay tahay. Markaa waxaa ku haray waa 50. Boqolkii 50 waad heshay, 50-ka kale kuu dhimanna wuu kuu sahlanaan doonaa oo waad helaysaa isaga oo fudud. Midda ugu horeysa waxay tahay waa waxa la yidhaahdo tabardarrida. Tabardarridu inta badan qofku maalintaada haddaad isku aragtid inaad aad u tabardarantaho, tabardarro badan aad dareemaysid, badi waxay ka soo jeedaa haddii cudur kaloo dee ku hoos jira aysan jirin. Badankeedu tabardarrada maalintii in badan dadka haysataa waxay ka timaadaa dhafarta habeenkii. Marka aad dhafartid, ogow awooddaadu waa kala dhimanaanaysaa, maskaxdaadu fahankeedu ma ahaanayo sida qofka xalay hurdo fiican seexday. Hurdadu waa qayb aad muhiim noloshaada ugu ah horumarkeeda iyo waxqabadkaagaba. Haddii marka aad tahay dadka habeenkii dhafra oo telefoon ku soo jeeda ama telefishin ku soo jeeda ama iska caweys kale ku soo jeeda, dib ka fakar. Haddaad habeenkii seexan kartid 8-da fiidnimo, wax muhiim ood qabsanaysaa haddaysan jirin, 8-da fiidnimo iska seexo. Hadda Ramadaan baa lagu jiraa, waa bil cibaado. Haddaadan cibaadaysanaynin, iska seexo. Taraawiixda ka bacdi joodarigaaga tag, dugdhe, si markaa suxuurta goor fiican aad ugu soo kacdid iyo salaada subax. Maalintaaduna waxay noqon doontaa maalmaha adduunka aad haysatay ama maalmaha adduunka hadda aad haysatidba kuwa ugu quruxda badan. Marka dad badan isma oga ma ahane waxa tabardarrada maalintii u keena oo maalintii kala dhimanaan badan iyo caajis ay u dareemayaan, waayo jirkoodii baa daalan, maadaama hurdadii Ilaahay ugu talagalay qofka biniaadamka inuu jir ahaan helo aysan naftu helin. Midda labaad waxay tahay shallayto. Waa laga yaabaa inaad la yaaban tahay shallaytadu. Sababta ay caajiska kugu keenaysaa waxay tahay in marmarka qaarkood fursado ku hor yaallay oodan ka faa'iidaysana ku dhaafay baad mar walba soo celcelinaysaa naf ahaantaada. Waxaad dareemaysaa marka fursadda maadaama ay ku dhaaftay, wax damboo kaleba iskuma dayi kartid. Noloshaadii oo dhan way kala dhacaysaa. Marka caajiska waxa keenaya waxay tahay tallaabo kale ma qaadaysid, waayo waxaad leedahay tii shalayba kamaad faa'iidaysana, naftaydoy waxba ha ordina, iska fariiso. Waana waxyaabaha keenay ka mid tahay qofku inuu hore u socod lahaan waayo, inuu wax samayn waayo, inuu tallaabo qaadi waayo. Shallaytooyinku inta badan waxay la xiriiraan waa maalmihii kusoo dhaafay waxay la tageen. Waxba kama qaban kartid maalmihii tegey, sax? Mustaqbalka soo socdana waxba kama qaban kartid, laakiin waqtigan hadda aad joogtid, maalintan hadda aad taagan tahay baad hubaal wax ka bedeli kartaa. Haddaba shallaytada iska daa oo naftaadu yaysan gaarin heer aad aamintid inaadan wax dambeba ka faa'iidaysanaynin, wax dambe aadan qaban karaynin. Haddii taasoo ay ku dhaaftay, fursad kale oo ku soo martay hadday jirto ka faa'iidayso. Naftaadana la raaraadi fursadaha, waayo fursaduhu raadin bay u baahan yihiin, iskama yimaadaan. Markuu qofku dadaalayo oo meelo fara badan uu gelayo. Midda saddexaad waxay tahay isceebsi. Isceebsigu tii horoo kale u dhow yahay. Hadda qodobkii labaadeen soo dhaafnay buu wax yar yaro dhow yahay. Waxaa jira dagaalan adiga gudahaaga ka socda, adiga isla dagaalamaya. Haddaan waxaan samayn lahaa, haddaan sidaa yeeli lahaa, haddaan saa samayn lahaa, maanta meeshaan jooga maan joogeen, sidaanu maan ceebaysnaadeen. Ceebtu maaha waxyaabo xunoo samayso dadku kugu arkeen oo keliya, waa adigu naftaada keliya ayaa dagaalamaysa. Tanaa marka dambe sabab waxay kuugu noqotaa in ay ku dhexalsiiso waxaan hadda aad ku dhex jirtid mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Maalin walba dagaalkaasaad ku jirtaa, halgankaasaad ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaad marar fara badan is aragtay adoo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo naftaada la hadlaya. Naftaadii la hadal oo la hadal oo la hadal, waxa ay dul taagan tahay waa waxaa maxaa u samayn waaye, ceeb badanaa, haddaan saa yeeli lahaa maanta meeshaan maan joogin. Tanaa marka dambe waxay keentaa marka inay isla ceebtii ku dhexalsiiso. Maalin walbana cyclekaasaad ku wareeganaysaa oo ku jiraysaa ilaa adigu aad dooratid naftaada in aad ka guurtid booskaa ay degan tahay. Midda afraad waxay tahay cabsidaa kaa xoog badan. Cabsidu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka dhexalsiiya caajis tira badan. Laba meelood bayna sideeda baana ka timaadaa. Waa marka koobaade inuu shaygu adag yahay, oo markuu shaygu adag yahay qofka cabsi baa ku beeranto, cagjiidkiisaa bata, inuu shaygaa taabto, u dhaqaaqo, hawshaa qabto ma rabo. Siduu u cagjiidayo baa laga yaabaa dadka qaarna way sameeyaan, qaarna way ka tagaan. Adigu waxaa laga yaabaa marka inaad tahay dadka ka taga oo faraha ka qaada. Caajiskaa tirada badan iyo cagajiidkaasaana keena. Midda labaad waxay la xiriirtaa dadka. Dadku waxaad ogaataa bini aadamku Nafta kuuma hayaan, biilashaadana kaama bixiyaan. Taa ha kaa dhadhacdo. Bini aadamka markaad ka cabsanaysid, waxaa mudan inaad ka fiirisid oo dhan kale u leexisid. Waxaan aan qaban doono, waxaan aan samayn doono, Allah Rabbiga ii abuurtay adduunkani keenay xaggiisa maxay ka tahay? Taa cabsi ha kugu hayso. Laakiin bini aadamku, ogow, mar walbaba waxbay kaa sheegayaan. Mar ay ku daynayaan bini aadamku ma jirto. Haddii maanta ay kugula yaaban yihiin waxaad samaynaysid, maalin baa jirta ay ku oran doonaan: "Waxaan sideed u samaysay? Waxaan sideed ku gaartay?" Saaxiibo badan baad yeelanaysaa darajo sare nolosha markaad gaartid. Hadda maanta yaysan sabab kuugu noqonin inaad ka gaabisid hadafyadaada iyo waxyaabaha danahaaga waaweyne noloshu ay ku taagan tahay. Midda lixaad waxay tahay, naftaada ayaad waxaad ka dhaadhacsiisay waxa aad qabatid meel kuma gaaraysid. Waxaad ka mid noqotay dadka aaminsan waa in la i kaalmeeyo, waa in wax la ii sheego, waa in la i garab qabto, waa in la ii dhiirigeliyo, waa in la i riixo iyo mar la isoo jiidayo inaan isugu jiro. Soo jiiditaanku waa markaan meel daran ku socdana in layga soo qabto, marka aan meel fiican naftaydu ay ka soo noqonaysana in la igu riixo. Ogow, mushkilad weyn baa ku haysata markaa naftaada dabeecaddan ku aragtid. Hadda tusaalahaan, waxaa rabtaa maanta YouTuber inaad noqotid, sax? YouTube markaad furatid, walwalka kuugu badan ee ku saaran muxuu yahay? Subscriber sideen ku helaa? Markaasa waxaa laga yaabaa inaad commentiyada tagtid, meel kasta, video kasta oo lasoo geliyaba inaad tagtid, "Please subscriber ha la ii saaro." Maxaad rabtaa? Dadku inay ku kaalmeeyaan. Naftaadii baadan aaminsanayn. Naftaadu waxay qabanaysa kalsooni ku qab. Naftaadu waxay qabanaysaa aaminsanow. Shaqada aad qabanaysid qiimo sare iyo tayo sare inay leedahay ogow. Adigu qiimee naftaada. Waxa aad qabanaysidna cidda tagga, price tagga u jaraysa. Price tag Soomaaliya wax lagu yirahdo ma garanayo, laakiin waa warqadda yar ee qiimaha shaygu uu ku qoran yahay lagu dhajiyo. Adigu price tagga adaa lagaa rabaa. Markaad ganacsado tahay, alaab baad iibinaysaa. Alaabtaada qiimaheeda ma waxaa jaangooya qofka iibsanaya mise adiga? Adiga. Waayo, waxa kaa soo gelaya faa'iidada iyo lafaha iyo waxa cid wax kala saarsaaraysa waa adiga, cid kale ma jirto, sax? Ka warran haddii aan qofka kasta markaa u ogolaado inuu priceka isagu ii jaro? Nolosheedu meel ma gaaraysaa? Businesskaygu ma shaqaynaya? Maya. Haddaba qiimaynta naftaada adigu go. Qof kale oo bini aadam ah weligaa ha ka raadinin in uu qiimaha kuu gooyo ama uu kuu garto waxaadan adigu naftaada u ogeyn. Midda toddobaad muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay, waana midda ugu layaabka badan, waana laga yaaba inaad dad badan oo idinkeeda ka mid aad igu diidaan, qaybta commentiga igula wadaaga, waa shaqo tiro badan inaad gacanta ku haysid. Waa laga yaabaa noloshayda haddaan rabo inaan meel gaaro, shaqo badan miyaanan u baahnayn? Ood u baahan tahay. Haddana waa ka soo horjeeda. Waxaan ku leeyahay shaqada tirada badan, laakiin meesha aadan fahmi karin baan ku rabaa inaan ku tuso. Haddii tusaale ahaan saacado fara badan aad shaqaysid maanta, hadda YouTuber ahaan, markaa YouTuber tahay, wax badan oo waxaa jira saacado badan kaa qaadanaya ka shaqayntooda, sax? Video baad soo duubaysaa maantana, qaabkan u duub, inta u samee, ra'yigii keen, ama brandka ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Qof kasta oo YouTuber wayla dareemi karaya qodobkan. Markaad videoga keentid post productionka, aad computerkaaga soo dhexgelisid, waxyaabo fara badan baad ka jaraysaa. Shaqo badan bay kugu qaadanaysaa markaad jarjaraysid, wax isku aadinaysid, color gradingka videoga aad ka shaqaynaysid, waqti badan bay qaadataa. Hadda tusaale ahaan videogan aad daawanaysid waa 20 daqiiquu leegyahay videogani aad 8da daqiiqa aad ku daawanaysid. Laakiin markaan post productionka joogo oo aan computerkayga dhex keeno, inta ugu muhiimsan oo keliya video kaaga soo qaadaya. 8 daqiiqo, 9 daqiiqo, 10 daqiiqo, 11 daqiiqan kuugu soo koobaya videogii 20ka daqiiqa ahaa. Sababta aan hadalka u dheeraynaya waxay tahay, oo aniguna fahanteed markaan duubayo 20 daqiiqa uga dhigayo, si hadhowdii qodobadii qodobkii aan ka hadlayay oo dhan aanan intii igu muhiimsanayd markaan rabay inaan ka hadlo aanan uga tegin, adigana markaa inta ugu faa'iidada badan si aan kuugu soo gudbiyo. Dhammaantiin waana walaalkiin Ayuub oo idinle intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.